Sida wasiirku sheegay, dhaqaalaha maanta heerka waddanku maraayo uu ka fiican yahay sanadihii hore lasoo dhaafay. Sida warbixintaada ku sheegtayna, dhaqaaluhu, sida Bangiga Adduunku sheegay, horumar weyn ayaa la sameeyay dhinaca dhaqaalaha. Marka arrimahaas oo dhan iskama iman, waxay ku yimaadeen qorshe. Waxaan leenahay qorshe qaran 3 sana oo sanadkii hore la hirgeliyey dowladda cusub markay timid. Qorshaheena qaran wuxuu leeyahay sagaal tiir. Tiir dhan ayaa wuxuu yahay horumarinta dhaqaalaha qaabilsan ama kobca dhaqaalaha. Waxyaalaha qorshahana qaranka ku jira oo dhan waa wax isla jaan qaadaya. Maalgashi aan ku sameyn waxbarashada iyo caafimaadka oo miisaaniyaddan marka ugu horreysa lagu soo daray, wasiirku ku mahadsan yahay, wasaaradda maaliyadda, iyo deeqahan dibadda nooga imaanaya iyo cashuurtan gudaha ka ururino, waxaasoo dhan marka la fiiriyo sida hufan ee loo bixinayay mushaharka, sida loo maamulay dakhliga waddanka soo galay, bangigana dhexe, wasaaradda maaliyadda ee ilaha dhaqaaluhu u shaqeeyeen, gargaarka waddanka soo galay sida loo isticmaalay, waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo ayay wadamada deeqbixiyaasha adduunka ama hay-adaha sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka dhammaantood ay fiiriyeen. Waxaa jira waxyaalo badan oo indicators la yidhaaho oo loo fiiriyo waddanka intaan wax la siin heerku ka gaaray: ma la aamini karaa systemka, ma la hagaajiyey, waxyaalahan AML-ka iyo la yidhaahdo la dagaalanka argixisada, si aan lacagtii argixiso aadin, sharciya ma laga sameeyey, sharciyada kale la sameeyey loo baahnaa ma la hagaajiyey, ma la keenay? Waxyaalahaasoo dhan ayaa la fiiriyaa. Arrimahaas oo dhan marka lasoo fiiriyay, dadkan Washington iyo Yurub meelaha jooga waxay fiirinayaan nambaradaasay fiirinayaan, iyagoon ku iman ay arkayaan inaad horumar samaysa, inaadan samayn. Qorshahana qaranka marka sagaalka tiir leh waa tiir walba tiirka kale ayuu ku xiran yahay. Siyaasadda wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihii, dhaqaalihi wuxuu ku xiran yahay kii kale, kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructure-kii, wuxuu kusoo xiran yahay kii horumarinta arrimaha bulshada. Midba mid buu ku xiran yahay, mid kasta waxbaa soo gelaya. Waxaanu ka sameynay bug dhan ayaan ka qornay oo kutusaysa waxa waddanka soo gala, sida loo maamulay iyo meelaha la kala geeyey. Xogahaas oo dhan iyagoo haya marka ayay ku saleynayaan arrintan uu sheegay Wasiir Beyle, 80-ka milyan ugu horreeya la bixiyey, tan Midowga Yurub soo wado iyo kuwo kaloo imaanaya. Waxay ku salaysan tahay sida aan u maamulnay intii yareedana soo gashay iyo qorshaha noo degan iyo sida aan waxaan ka fekerin aan sameyno sannadaa soo socda. Marka arrimahaas oo dhan marka laisu keeno, la fiiriyo, ayaa waxay kutusaysaa in waddankeena mustaqbalkiisu uu sidii hore soo iftiimayo, qorshayaasha dowladduna ay runtii heli. Waa su-aal aad u fiican wey. Sax, yes, waa jira, waa haynaa. Hadda intii wasiirku hadlaya waxaan qoray dowlad goboleed kasta waxaa soo galay horumar ama gargaar dibadda ka yimid. Tusaale ahaan haddaan fiirino, waxaa ugu badan gargaarka ugu badnaa soo galay Somaliland oo heshay 19%. Waxaa ku xigtay Puntland oo heshay 14%, Jubbaland oo heshay 13%, Koonfur Galbeed oo heshay 11%, waxaa ku xigta Banaadir 10%, Galmudug 9%, Hirshabelle ugu hoose 8%. Dowladda federaalka ah, inkastoo mar walba la yidhaha dowladda wax walba Xamar ma soo dhaafaan, dowladda federaalka waxaa soo galay 16%. Lacagta guud ahaan waddanka soo gashay waxaa weeye 1.75 bilyan weye sanadka hore soo gashay.
Billion dollar.
Billion dollar. Waxaan ka sameynay buuggan oo sheegaya gargaarka waddanka soo galay. Wuxuu ka hadlayaa dowlad goboleed kasta wixii gaaray, waxbarasho, caafimaad, arrimaha siyaasadda, amniga, dowlad goboleed kasta meesha ka timi lacagtaas, wadamada bixiyey, sanduuqyadan lacagta Soomaaliya loogu ururiyo. Waxay ka hadlaysaa oo kale tusaysaa qayb kasta oo waddan ka mida, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto, ee gargaar tegey, cidda keentay, cidda haysa. Waxaan kaloo haynaa mashaariic gaaraya ilaa 800 oo mashruuc oo waddanka ka socda. 800 oo mashruuc waxaanu sheegi karnaa meel kasta ay ka socdaan, cid kastoo haysa, waddankii bixiyey iyo sidii loo bixiyey. Marka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dhammaan Soomaalida oo dhan wixii waddanka soo gala saasaa loo qaybsadaa. Kan waa sanadkii hore. Sanadkan December waxaan soo saaraynaa sanadkan 2018 wixiina soo galay iyo sidii loo kala helay. Way kala badan yihiin tirooyinkani. Sababta keenaysa waxaa weeye meelaha amnigan waxaa ka suurtagelaya in horumar laga sameeyo, mashaariic, waddooyin la dhiso, waxyaalo badan laga qabto. Meelaha ay xoogaa ay shabaabkii iyo dadka nabadiidka kusii badan yihiin ama ay meelaha qaarkood ka suurtagelayn, waxaa laga yaaba mashaariicda horumarinta inay ku yaryihiin, mashaariicda gargaarka degdega ay ku badan yihiin. Laakiin wax allaale wixii waddanka soo gala bisha December ma hadda laftigeeda qof kastoo noo yimaado waan tusi karnaa, waana soo daabacnay, internetkana waa ku jira, waa laga heli karaa. Wax allaale wixii waddanka soo galay inay saa transparent yihiin. Waxyaalaha lana ku qiimaanaya waxaa ka mid ah barnaamijyadan xataa gargaarka ee dadka Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, sidaan u soo bandhignay oo aan adduunka ula wadaagnay oo aan u sheegnay ayay waxaa ka mid ah waxyaalaha deyntan oo ka cafina, transparency iyo accountability, waxyaalaha u yaqaana.
Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado wixii waddanka soo galay sidii loo bixi. Markaan waxaan qorsheynayno ma fiirino yaa wax haysta, yaa wax, waxaan fiirinaa waxa suurtagala oo waddanka ka hirgelaya si cadaalada Soomaalinimo ah. Waxaan kaloo fiirinaa dhaqaalahayna soo gala meesha ugu macquulsan wax laga qaban karo. Marka runtii arrintan gargaarka waddanka imaanaya, sida wasiirku u sharaxay oo yidhi waxyaalihii khasnad dowladda kusoo dhacay ee loo qaybiyey sanadka hore dowlad goboleedyada, sanadkana insha Allah la samayn doono, ayaa sidaas oo kale wixii gargaara intaanay iman loo qaybiyaa meelaha baahiyuhu ka jiraan waddanka. Waana qoran yihiin, waana la share garayn karaa qofka soo baxa. Maalgashiga marka hore sharci waxaan leenahay maalgashiga oo 80-adii la sameeyey. 2015-kii markii wasiir Beyle ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga, sharcigaasoo dib loogu amendment loogu sameeyey, laga dhigay maadaama federal noqonay, federal nature loo sameeyey. Sharcigaas waa yaalla, waa haysanaa. Waxaa kaloo haynaa shuruucda kale oo loo baahnay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kale ee looga baahnay inay keenaanna waa diyaar. Maalgashiga intaan hadda joognay ugu yaraan lacag ku dhow 1 bilyan ayaan negotiation la galnay, dad badan kala hadalnay. Waxaa noo yimi maalin dhaweyd bangiga horumarinta, bangiga maalgashiga Europeanka weligood Soomaaliya iman ayaa noo yimi. Waxaa noo yimi dad badan oo deeq bixiyaal ah oo marka hore rabay inay deeqaha lacagta wax Soomaaliya gelinayaan deeq ahaan, grant ama deeq ahaan ku bixiyaan, hadda laakiin raba inay maalgashi waddan gashadaan. Markaan la kulmayna oo u sheegnay, waxaan waa ku mahadsantihiin gargaarkana siinaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ganacsidan la galo, waxaan jeclaan lahaa inaan maalgashi waddan gashadaan. Sababta waxay gargaarka layna siinaya, si kastoo gargaar lagu siiyo, dee waxa kaaga muhiimsan aad shaqaysatid. Dadka Soomaaliya dad shaqaysta oo ganacsi yaqaan oo waxba yaqaan. Haddaan dhinaca ganacsiga fiiriyo, sanadkii barkii ugu dambeeyey registrationka ganacsiga kor u kacay, 3729 ayay maraysa doraad. Company ayaa is register gareey, 1800 gobolka Banaadir iska register gareeyeen, inta kalena dowlad goboleeda. Kambaniyada is register garanayo o dhan mid kasta ama maalgashi ayuu meel ka wata oo waxa raba waddanka maalgashado, ama cashuur buu bixinaya, wasaaradda maaliyadda ayaa dho cashuur ka rabta, ama si uun dhaqdhaqaaq dhaqaale ayaa meesha ka socda. Waxaa jira dad fara badan. Hadda waxaan sameynay wasaaradda qorsheynta website isku xiraya maalgashayaasha shisheeye iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo isku xiraya qofkii raba inuu maalgashado sisinta oo kale oo ajnabi ah inuu helayo shirkado Soomaaliya oo sisinta dhoofin kara ama beera leh, oo halkaa markaa maalgashi ka dhaco isku xidhno. Waxaa jira shirkado badan oo ajnabi ah waddanka jooga oo maalgashi ku sameeya, shirkado Soomaaliya oo waddanka maalgashada ayaa jira. Marka runtii maalgashigu aad buu u socdaa. Waxaan u baahanahay waxay maalgashigii weynaa ee bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka oo aan hadda processka wasiir Beyle ka sheekeynayay, SMP ga, insha Allah markaan ka gudubno aan heli doono. Sababta waxaa weeye ganacsatadan ama dadka inoo imaanaya waxay inta badan ku saleeyaan maalgashi markay waddan maalgashana waxyaalo fara badan: koronto cheap ma laga helaya, energy ma la helaya, sidee weeye bangiyada waddanka. Marka caqabadaha ina hortaagan waxaa ka mid ah maadaama ayna jirin bangiyo caalami waddanka waaweyn oo LC bixin kara, maadaama aan meelaha qaarkood jirin koronto raqiisa oo warshada la keeni karo. Caqabadaha yararka marka laga yimaado, laakiin sidii kale waddanka waa diyaar. Waa la socotaa kalluunka, waa la socotaa beeraha. Hadda madaxweyne waa kii tegey China oo lasoo seexay Road and Belt Initiative waxa la yidhahdo, oo ah dib u dhiska meelaha wadamada qaarkood waxyaalaha uga faa'iidaysan karaan maalgashi ku jiro. Marka runtii waxaan qiyaasaynaa haddii Alla idmo sanadka soo socda in lacag fara badan oo maalgashiya waddanka dibaddiisa ka iman doonto, ganacsatada Soomaaliyana heli doonaa dad la shaqaystaan dibadda ka yimaada. Waa sax weye, sanadkii hore aakhirkiisa waxaan seexanay heshiis gaaray ilaa 200 milyan dowladda Qatar la seexanay. Saad la socotid, wuxuu ka koobnaa dhowr qaybood, isugu jira qayb wadooyin iyo buundooyin la dhisayo, bridge, dayactir ama dib u dhis lagu sameynayo hay'adihii dowladda qayb ka mid ah, shaqa abuur iyo arrimaha waxbarashada wax laga qabanayo. Haddaan ku horeeyo sababta horta keentay inaan doorano wadooyinkan magaalada Muqdisho soo gelaya oo labada Shabeelle ka imaanaya, waxay ahayd markaad wax qorsheynayso waxaad fiirinaysaa maxaa wax maalgashi haddaa gobol ku samaysid dhaqaalaha ka dhalan doona ama wax kobaca dhaqaalu keeni doona intee leegi. Markaan fiirino dowlad goboleeda waddanka qaarkood waxay leeyihin dekada iyo airporto, kuwana waa kuwa hadda soo kacaya. Labada gobol ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo gobolka Banaadir ku dhow, gobolka Banaadir ama Muqdisho ayaa waxay u tahay deked iyo airport ah. Labada Shabeellena waa labada gobolada ugu wax soo saarka badan waddanka. Marka waxaan qiimeynayna, waxaan isnidhi haddii labadaa waddo loo dayactiro, loo hagaajiyo, dekada iyo dekeda airportka Xamarna ay u helaan access oo si easy alaabta lagu keeni karaan, isbeddel weyn oo dhaqaalaha imaanaya, amniga wax ka qabanaysa, Maadaama dekadii airport lahayn Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna, waxay u noqonaysaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, inay aada si dhow u isticmaalaan. Waxaan sameynay marka go-aankii baan qaadanay, sidii baa lagu hirgeliyey. Hadda waxay taagan tahay toddobaadkii lasoo dhaafay, kan hadda ku jirnay, toddobaadka soo socda, 3 toddobaad gudihii in lagu soo gebagabeeyo bilaabadii waddooyinkaas. Qaybtii kale ee dibudhiska hay-adaha dowladda marka, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, xafiiska wasaaraha iyo meelo kaloo badan, dibudhiskii wasaaradda arrimaha dibadda ee qorsheynta waa bilowda, waa socda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan rajeynaa insha Allah toddobaadka soo socda markan ku xiga la dhagax dhigo, la bilaabo. Meelo kaloo badanoo hay-adaha dowladda ka midana waa dib ayaa loo dhisaya. Qaybtii shaqa abuurka waxay lacag gaaraysa $10 milyan. Waa la saxeexay. Hadda waxaa lagu dhex jira wasaaradda shaqada iyo hay-addii kale ayaa qorshihii lagu fulinayay hawsha wada waddanka o dhan laga fulinayo. Qaybtii waxbarashada 26 milyan ayay ahayd. 26kii milyan 13 ka mid ah waxaa lagu kharash garaynayaa 109,000 oo arday oo Soomaaliya oo aan fursad u helnay dugsi hoose ilaa dugsi sare dhammaystaan, oo ama abaarihii saameyn ku yeeshoon magaalada yimi, ama barakacyaala, ama fursad u helnay waxbarasho rasmi helaan sidii wax loo bari lahaa. 109-ka kun oo arday ee Soomaaliyeed oo gobollada waddanka oo dhan ku nool ayaa waxbarasho dib loogu celinaya. 13 kalena sanadka dambe ee saasoo kale iyagan loogu insha Allah aan ugu qorsheynay in dugsi weliba farsamada gacanta xoogga la saaro, dadka dhallinyarada ah aan farsamo aan helin waxbarasho rasmi ah in wax lagu baro. Marka wixiina soo galay saasaa loo qorsheeyey. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo sanadka soo socda gudihiisa in waddooyinkaas ay ku dhammaystirmaan, inay u suurto gashay beeraleyda Shabeelle, labada Shabeelle degan, inay khudaartoodii iyo dhaqdhaqaaqi ganacsi wax walba uu kor u kaco. Arrintaasna dhaqaalahay kicinaysaa, amniga wax ka qabanaysaa, iyo socodka gobollada iyo xasilinta caasimadda ay wax badan ka qabanaysaa. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo in waxyaalaha kale maalgashiga waddanka kusoo socdana saasoo kale aan meelaha aan sidan waa strategic oo muhiima oo haddii wax la geliyo waxyaalo badan saameyn ku yeelanaya inaan gelino haddii Alla idmo ayaa noo qorshaysan. Sida wasiirku sheegay, sicir bararka haddaan fiirino sanadkii hore, sicir bararku wuxuu ahaa 6.1% sicir bararka Soomaaliya. Bil kasta waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo CPI ama maciishada waddanka. Ayaan maalin kasta waxaan soo fiirnaa suuqyada, dhowr boqol oo shay oo waddanka lagu gado ayaan soo fiirnaa qiimihii, wax isbedelay, wax kor u kacay. Dabeedna waxaa soo dhan isku darnaa annagoo kaashanayna dad xirfad yaqaanaa oo weliba xiriir sokan la leh hay-adda lacagta adduunka. Ayaan bil kasta waxaan soo saarnaa 15-keeda warbixin ka hadlaysa maciishada waddanka. Tusaale ahaan, 100-ka dollar qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuu 50% in ku dhow u isticmaalo waxyaalaha daruuriga sida cuntada, hoyga iyo arrimahaas oo kale. Beriyan waxaan arkaynay dadkii in dakhligii dhaqaalihii soo badanayo, dadkii lacag badan helayaan. Waxaa soo badanaya lacagta loo isticmaalo hoteeladoo kale, lacagta loo isticmaalo in wax lagu gato waxyaalahan, waxyaala ka baxsan waxyaalaha daruuriga, in loo isticmaalo transportationkii. Waxaa soo badanaya baabuurtii lasoo dejinaya soo badanaysa waddanka. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisid, sicir bararkan aad fiirisid, runtii waddamada deriskan aad fiirisid, waddamada deriska waddamo badan waxaa jira sicir bararku aad uga sarreeya Kenya. Waxyaalaha aynu gadno, maadaama sida wasiirku sheegay meelo badan oo aan cashuur ka qaadi kar lahayn inaan ka qaadin hadda dadka, in maadaama fursaddaas jirto in sicir barar badan jirin, waxyaalaha qaarkood kor u kaceen. Waxyaalaha kor u qaada maciishadda waxaa ka mid ah abaarahoo kale. Abaarihii iyo fatahaadda webiyada saameyn weyn ay ku yeesheen xoolihii iyo beerihii. Marka waxay keentay in maciishadii wixii ku saabsanaa xoolaha, maadaama xoolo badan ay ku dhinteen abaarihii ama webiyadii fatahay beeraha baabi'iyey, in maciishadii khudaarta kor u kacdo, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin guud ahaan markaa fiirisid, bil kasta markaan soo saarno warbixinta 15-keeda, waxay ku tusaysaa in hoos u dhac ku imaanayo oo dadkii noloshooda soo xoogeysanayso, dakhli badan soo gelayo. Xataa gargaarkii waddanka soo gelayay ee berigii hore markuu soo galo hay-adaha ajnabiga waddanka jooga iyagu maamuli jireen, hadda waxaan ku soo rognay amar ah in hay-adaha Soomaalida ah ama suuqyada Soomaalida cuntada laga gato, in beeraha Soomaalida, beeraleyda Soomaaliyeed laga gato raashinkii, wax soo saarkii, dhaqaalina marka waddanku ku noqdo. Maalin dhaweed ayaa ahayd markii ugu horreysay ee WFP, hay-adda la yidhahdo wasaaradda beeraha, ay isa soo bandhigeen iskaashatooyin beeraley ah oo haaf hay-adda gargaarka cuntada keeni lahayd haaf ay waddan gudihiisa ka gateen wax soo saarkii beeraleyda Soomaaliyeed. Marka dhaqaalihii hadda si aan hore u socon jiray ayuu socda. Waxyaalo badan waddanka gudaha ka soo gala ayaa la gataa. Lacago badan oo raashin lagu keeni jiray ayaa ganacsatada Soomaalida la siiyay, iyagii keenaan. Marka waxyaalaha soo dhan fiiriso, wixii waa ismiisaamayaan. Marka Kasoo dhaqaalahan dollar ku salaysan yahay, wax soo saarkeena waa batay, boqolkiiba hadda 20 ayuu hoos u dhacay deficitkii import exportigan. Marka waana soo roonaanaya, runtii aad buu soo roonaanaya. Waa sax wey, arrintaas way jirtaa. Bishii koowaad sanadkan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in dhammaan hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya caalamiga ah, arrimaha Soomaalida ka shaqeeya, inay soo guuraan oo waddanka soo degaan. Ilaa maalinta laga bilaabo ilaa August bishii hore 29-keeda aan kula jirnay wada hadallo oo qaarkood way soo guureen. Waxaan soo saarnay qoraal marka aan leenahay 31-ka bishan, bisha ugu dambeysa sanadkan, hay-addii Soomaaliya ka shaqeysa, arrimaha Soomaaliya ka shaqeysa, NGO waddanka banaankiisa joogta, dowladda Soomaalidu ama dowladda Soomaaliya lama yeelan doonto wax macaamila. Macnaha waxa weeye, haddaad Soomaaliya rabto inaad ka shaqeysa, waa inaad gudaha Soomaaliya joogta. Sababtan saa u niri waxa dhowr waxyaalood wey. Kow, waxaana laga rabaa oo SMP ga shuruud ah in dakhliga kor loo qaado. Dakhliga si kor loo qaado waa inaan cashuur ururna, hay-adahaas waa inay cashuur bixiyaan. Waxaa jooga dad fara badan oo Soomaaliya, majority dhalinyarada Soomaalida waa bilaa shaqo. Shaqooyinkaasoo dhan in waddanka lagu soo celiyo weeye, dadkaas shaqo la siiyo, inay guriga karaystaan, inay baabuur karaystaan, in dadka Soomaaliyeed ay dhaqaalahaas 1.7 billion kan lena ku qoraayo in uu waddanka si rasmi u wada galo. Marka arrimahaas oo dhan markaan fiirino, waxaa laga maarmaan noqotay inaan baaq usoo jeedino ay soo guuraan. Qaarkood way soo guureen. Maanta FAO waa noo yimi, ninka madaxa ka ah UNICEF toddobaadka hore soo guurtay. Maanta waxaa naloo soo diray warqad caddeyn sheegaysa in IOM xafiiska Nairobi toddobaadka dambe xiri doonaan, soo socdaan. Waxaa jirta dad badanoo marka hay-ado fara badanoo soo socda, Save Children noo timi, group fara badan ayaa soo socda. Marka waxaan u sameynay koox ka tirsan wasaaradaha qaarkood, xafiiska wasaaraha, oo arrintaa dabagal ku sameynaya. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in bisha 12aad aakhirkeeda hay-addii aan soo guurin marka inaan laysanka kala noqono ay waddanka ka shaqeynayso, oo marka dee mardaan waddanka joogin wax xiriir oo runtii naga dhexaynaya ma jiro. Marka arrintaas oo ku tala jirna, insha Allah waana samayn doonaa. Wasaaradda maaliyaddana cashuur tan dadka Soomaalida laga ururiyo, dadka ajnabiga ah waddanka ka shaqeyn laga ururiyo. Marka arrimahaas waa arrimahan u baahan inaan iska kaasho dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada shaqa raadiskana fursado fiican ka heli doonaa. Waa sax wey, waa runtii arrintaa tirakoobka 2014-kii ayaa waxaa la sameeyey sahan. Sahankaas wuxuu ahaa dadka Soomaaliya ku nool ayaa la sahminaya meelihii la tegi karaya. Wasaaradda ayaa waday barnaamijkaas iyadoo kaashanaysa hay-ado fara badan. Sahankii la sameeyey, inkastoo aan la wada tegin waddanka oo dhan, wuxuuna siiyey qiyaas tirada dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, 12 dhibic iyo xoogaa bay noqotay. Waxyaalaha hadda Bangiga Adduunku lacagtana siinayo waxay ku salaysan tahay dadka ay qiyaaseen Soomaaliya inay ku nool yihiin. 150-ka milyan waxaa la qiyaasayaa 15 milyan dad gaaraya. 2014-ka ilaa hadda inta udhexaysay tiradii korotay iyo intii hore marka la isku dardaro, in qof kasta $10 ayaa lagu qiyaasayay. Saasaa markaa loo waxyaalaha loo qorsheynaya. Maadaama marka ayna jirin tirakoob rasmi oo la qabtay muddo toddobaatanadiina ugu dambeysay, maanta loodan sahan la qabtay, su-aalo badanna ka yimaadeen, waxaan hadda wadnaa qorshe ah inaan sameyno tirakoob rasmi ah. Si tirakoobka rasmiga loo sameeyo, waxaan soo diyaarinay maalin dhow sharcigii tirakoobka aan golaha wasiirada marsiinay, baarlamaanka yaalla. Sharcigaas wuxuu abuurayaa hay-ad madax bannaan oo statisticska qaranka, tirakoobka iyo wax walba lagu sameyn karo, oo wasaaradda ka madax bannaan, taas oo dowlad goboleedda xafiisya ku leh, suurto gelinaysa in dowlad goboleed kasta uu gaarkiisa xogta usoo gudbiyo, lasoo tiriyo. Marka operation aada u culus wey runtii, wax aada u weyn wey, mana sahlana, waana wax siyaasad ahaana sensitive ah, maadaama waddanka meelo badan oo u baahan in la tago oo laga xoreeyo Shabaabka inay jiraan, oo dadka lasoo tiriyo, qofka Soomaaliya si cadaalad loo sameeyana loo baahan in la sameeyo. Dadkeenu yahay dad reer guuraayo oo abaartii, qofka maanta halka deganaa haddii abaare timaado gobol kale aadaya, meel kale u guray, see loo tirinaya dadkaas oo dhan? Marka qorshayaashaas oo dhan ayaan wadnaa. Dad baan isla kaashanay runtii, hay-ada caalamiga iyo UN-ka iyo kuwo kale. Laakiin waxaa garab socda intaas sahamo aan ku samayn xagga caafimaadka iyo dhaqaalaha. Kii ugu dambeeyey waxaa dhinaca caafimaadka, 2017-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa la sameeyey surveygii caafimaadka oo laga sameeyey waddanka oo dhan, wasaaradda caafimaadka aan kala shaqeynin. Waxyaalahan fiirin waxay ahayd dhalmada, dadka dhintay, cudurrada, waxyaalaha fara badan oo u baahantay wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha dowladdu inay tala ahaan ay ku saleeyaan talooyinka gaarayaan xogta rasmiga caafimaadka waddanka. Waxaanu sameynay mid dhaqaalaha oo high frequency economic survey la yirahdo, oo World Bank aan isla sameynay, Bangiga Adduunka, oo ah dhaqaalaha. Waad maqashay in la yirahdo maalin kasta dadka Soomaalida, qofka Soomaaliga $2 ka yar ayuu.
Ku nool yahay. Maxay ku salaysantahay arrintaas? Ma xog jirtaa? Wax meelaha laga qoray ba? Marka waxaan sameynay dhowr kun oo qof oo Soomaaliya kala duwan, xataa barakacayaasha ku jiraan, ayaan wax ka qaadan sample ayaan ku sameynay waddanka meelo badan, xogtoo dhan soo ururinay. Hadda ayaan waxaan wadnaa marka analysiskii oo aan rabno qorshaha qaranka soo socda inaan tirada saxda oo rasmiga dhaqaalaha waddanka dadka Soomaaliya oo dhan ka hadlaysa inaan kusoo bandhigno. Marka sahamadu way fara badan yihiin. Tirakoobka rasmiga laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo badan, wuxuu u baahan yahay in waddanka o dhan la gaari karo, wuxuu u baahan yahay in systemka oo dhan inoo diyaarsan yahay. Waana ka shaqeynayna insha Allah, maalinteeda markaan gaarnana soo bandhigi doono. Saa sheegtay, waxa weeye waa laba gobol oo Soomaaliyeed oo ka mid ah 18-ka gobol waddanka, oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waddanka degan, xaqna u leh inay helaan serviceka oo helo ninka Xamar jooga, kan Kismaayo jooga, kan Hargeysa jooga, kan Garowe jooga. Marka arrimaha siyaasadda ee labada gobol ku hareereysan daraaddood ayaa waxyaalaha qaarkood u gaari waaya. Anagu ana lafteyda waa tegey deegaanada qaar ka mid ah oo soo arkay waxaa ka jira maciishadda. Tusaale hadda ka hadlaynay 65 baaskad wax la yidhahdo ayaa wax lagu suuq ayaa jira waaweyn, wax lagu hay'adaha gargaarka isticmaalaha. Labada gobol ayaa ugu qaalisan maciishadda. Kiilooga sonkorta waxaa laga yaabaa gobolladaas inuu saddex goor qiimihiisu ka badan yahay gobollada ku xiga. Hay'aduhuna ma tagaan qaarkood internationalka, sababta waxa weye waxaa leeyahay waa la isku haystaa, kuwana xagga ma dhaafi karaan, kuwana xagga ma dhaafi karaan. Waa kala hadalay hay'adaha gargaarka, waa kala hadalay dad badan oo bulshada caalamka ah. Waxaan rabaa inaan cadaalad u fallo dadka Soomaaliyeed annagoon siyaasadooda fiirinayn, inay waxay xaq u leeyihiin helaan, qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay helo. Waa ka shaqeynaa insha Allah, waxaan isku dayaynaa inaan sii wadno wadahadalkan kula jirno dadka qaarkood sida UN-ka, hay'adaha kale ay tagaan, ay ka howlgalaan, aan siyaasad lagu xirin horumarinta iyo gargaarka iyo waxyaalaha la gaarsiiya nolosha dadka caadiga Soomaaliya. Marka arrintaas waa arrin priority noo ah, waana kasii shaqeynaa haddii Alle weye. Waxaa dhacda sanad kasta ama labadii sano ama dhowrkii sanoba in abaar weyni timaado. 2011 12 waa ogeyn wixii dhacay. Sanadkii hore tii mid la mida ayaa dhacday, laakiin waxaynu ku badbaadnay oo Ilaahay tiisina nagu gargaaray in aynu sidii tii hore inagoo waxaan ka baranay ku xisaabtamayna aan ka gaashaamanay. Marka waxaan sameynay markii arrintaasi dhacday, madaxweynaha markii la doortay shaqadii ugu horreysay qabtay waxay ahayd wuxuu isugu yeeray dadka waxgaradka ah ama dowladda ama arrimaha bulshada dadka shaqeynaya dhammaantood. Wuxuu ku dhawaaqay inay jirto masiibo qaran dhacday oo abaar xuni jirto. Waa la socotaan aan malaynayo. Dhowr bilood ka bacdi waxaan sameynay wasaarad ahaan wixii maalin mar soo noqnoqonayaan, waxaan bilownay daraasad inaan ku sameyno dhammaan qaybaha kala duwan ee waddanka. 180 khabiir oo Soomaaliya ajnabi ayaan isu keennay, gobollada waddanka oo dhan ay degmooyinka tageen, xog ayay soo ururiyeen. Xogta ay soo ururiyeen oo ahayd dhibaatadii dhacday, khasaare intuu leekaa, dadkii Soomaaliyeed waxyaalihii ay heli kari lahaayeen ee arrintani dhibaatada u geysatay, iyo waxaan u baahannahay inaan la nimaadno saan uga soo kabano khasaarihii dhacay, tan dambana uga gaashaaman. Bishii sideedaad aan bilownay sanadkii hore, bishii 12aadna waa la dhameeyey. Kowdii bisha sanadkan, bishii koowaad kowdeedii ayaan waxaan isugu yeernay bulshada caalamka ilaa shanteedii aduu dhowr goor kala duwan. Waxaan soo bandhignay daraasaddii aan ka shaqeynay. Waxaa naga caawinaya Midowga Yurub, Bangiga Adduunka iyo UN-ka. Daraasaddii aan soo saarnay waxaa nooga soo baxday dhibaatooyinkii dhacay. Waxyaalaha ugu waaweynaa dhibaato kale waxaa ka mid ah miyiga oo kale, xoolo fara badan ayaa halkaas lagu waayey, beerihii, deegaankii iyo arrimo meelo kale fara badan. Waxaan sameynay markaa si looga gaashaanto, waxaan la nimi barnaamijka oo adkeysiga iyo ka hortagga abaaraha ama masiibooyinka. Barnaamijkii ayaanu soo bandhignay. Barnaamijkaas wuxuu maalgelinayaa tusaale ahaan hay'adaha hadda markay yimaadaan oo aan fiirinayno qorshaha ay ku shaqeynayaan, waa inuu qorshaha qaranka ka sokow waa inuu ka jawaabaa su'aalaha. Haddaad beeraha wax gelinayso, meelihii dadka Soomaalida aan xogta ka soo ururin ma tahay meeshan meel dabooleysa baahidii jirta ma khasaarihii dhacay? Marka RRF baa la yidhaahdaa. Runtii waa wuxuu noqday barnaamij aada u fiican oo ka hortegaya oo qorsheynaya si dhaqaalaha waddanka soo galaya loogu aadiyo meelihii khasaaruhu ka dhaceen, mar dambe hadday dhacaan dadku uga adkeysan karaan. Tusaale ahaan webiyadoo kale, waxaa la yidhi webiyadii waa fataheen. Webigu waa aragteen, bishii hore ciyaal baa kubad ku ciyaarayay, bishii daba roob markuu da'ana beerihii iyo dadkii iyo xoolihii o dhan waa qaad. Sababta waxaa weye ciidda webiga ku jirta lagama guri jirin. Waxyaalaha dadku noo sheegan waxaa ka mid ah inaan ciidda laga saarin, inaan derbiyadii iyo meelihii u baahnan loo dhisin, inaan kanaaladii beeraha ay aadi lahaayeen la dayactirin oo la diyaarin. Dadka marka raba inay ka shaqeeyaan arrimaha beeraha iyo webiyada iyo arrimahaas oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay ciidda guraan, derbiyada dhisaan, kanaaladii beeraha hagaajiyaan, waxyaalahaas oo dhan si abaarta fatahaadda dambe Ayna saameyn ugu yeelan khasaare kii oo kalaa dhicin. Marka abaarahana saas oo kale, inaan sameyno waro dadka biyaha, maadaama biyo la-aantu ay waxyaalaha ugu waaweyn, in la sameeyo waro waaweyn oo biyaha, in ceelal la qodo. Aniga Wasiir Beyle 2 toddobaad ka hor Bangiga Adduunka ayaa waxaanu kala hadalnay oo hadda shaqadii bilaabay sidii bal dadka reer xoolo dhaqaatada ah biyo loogu heli lahaa iyo beeraleyda. Barnaamij weyn oo 40 milyan Bangiga Adduunka wado oo waddanka oo dhan ah wuxuu ka jawaabayaa baahihii dadka Soomaalida soo sheegtay, biyo la-aantu inay waxyaalaha ugu waaweyn abaaraha keenaya ay ahayd ama dadku ugu adkeysan kari lahaayeen. Haddii dadkii biyo helaan, aan ognahay in meelaha magaalooyinka markay tagaan taageero ku helayaan iyo support, in webiyadii laga sii caawiyey, in waxyaalo fara badan oo kale beerihii seedkii la siiyey muhiimka ah. Arrimahaas oo dhan hadda arrimaha rabna inay ku shaqeeyaan dadku si abaar dambe haddii timaado, xataa abaarta Ilaahay waa wata, ma celin karno, dadkii uga sii gaashaantaan. Marka qorshahaas aan u sameynay waanu qoran yahay, waanu hirgelaa insha Allah. Haddii wax dhacaan, disaster dhacaan ama wax masiibooyin dhacaan, maxaa idin qorshaysan? Sababtaan u sameynay daraasaddaas waxay ahayd inaan ogaano bal wixii hore noogu dhacay seen mar dambe noogu dhicin, maxaynu qorshe ka yeelanaa. Barnaamijka markaan soo bandhignay daraasadda ka soo baxay qorshahaan sameynay, contingency plank waa noogu jira. Sababta waxa weye, haddii matalan ba aadan dadka beeraleyda seed ama abuurkii aadan meel u dhigin, berita marka abaara dhacdo wixii oo dhan hal mar bay abaarta xaaqaysa. Contingency plank marka way noogu jirtaa in lagu talagalo haddii abaara dhacdo si bal dadkii loo kala reebi lahaa. Si wasiirku sheegay, abaartii macluusha way saaran yahay, roobkii iyo fatahaadii way saaran yahay, wixii bal sidii loo kala reebi lahaa haddii wax dhacaan aan kan kale markaba saameyn ugu yeelan. Arrinta prioritizationka waa sax wey, priorities wax qof walba leeyahay. Marka waxaa jira prioritiska prioritygooda ama ahmiyad kasta ahmiyad kasii weyn baa jirta. Marka waxaan sameynay, waxaan saddex qaybood oon kala qaadnay. Waxaan sameynay low, medium iyo high. Maxaa high priority waddanka u ah? Maxaan u baahanay inaad tusaale ahaan tamartoo kale, energy oo kale, priority muhiim wey waddanka in koronto helo jaban, aad iyo aad muhiimta. Amniga waa muhiim, priority nagu jirta. Wax soo saarka hadda badda oo kale, waxaan leenahay badda ugu dheer qaaradda Africa. Abaartii saameyn weyn kuma yeelato, laakiin dadka Soomaalida si uga faa'iidaysan lahaayeen waad ujeedaa meeshaan ka taagana. Sidee ugu soo jeedanaa dadkeena inay kalluumaystaan oo kalluunkii baddii ka faa'iidaystaan khayraadka badda ku jira? Marka prioritieskaan sameynay ayaa waxay kala yihiin wax hadda ah, wax berita iyo wax toddobaadka dambe la sugi karo ama la samayn karo. Marka taana waa noo qorshaysan tahay. Haddaad fiirisid qorshayaasha, qorshaha hadda sameynay RRF kan way ku qoran tahay. Waxaan u baahan inaan sameyno sanadkan 2018, 2019 waxaan rabaa inaan sameyno, 2020 waxaan sameyno noo qoranta, dhaqaalaha ku baxaya noo qoranta, sii kala badanaya dhaqaalihi. Waxyaalaha kaloo noo qoran runtii muhiim waxa weeye hay-adaha waddanka imaanaya ama hay-adaha dowliga ah inaanay lacagta gelin. Matalan haddii waxbarasho laga hadlaayo, inaanay lacag waxbarasho iska gelin karin dugsi hoose keliya, laakiin ay fiiriyaan wax priority nooca waddanka ahmiyadiisu, ma dugsi hoose mise dugsi dhexe mise dugsi sare. Qorshaha qaranku ku qoraya. Waxyaalaha hadda noogu muhiimsan waxbarashada waxaa ka mid ah farsamada gacanta oo kale. Dhalinyaro fara badan waan xirfado lahayn, waxbarasho rasmina helin, in wax la baro wey. Farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta muhiim bay noota, priority noogu jirta. Caafimaadka oo kale, in wasaaradda caafimaadka laga caawiyo sidii arrimaha caafimaadka sheegaysa oo loo control leh. Maanta laga hadlayay wasaaradda hosbitaal la soo wareegaysa ayaan ognahay, laba hosbitaal waaweyn dhowaan. Priority-ga wasaaradda arrimaha caafimaadka maxaa kow ka, maxaa laba ka, maxaa saddex, waa qoranta. Wasaarad kasta marka waxay leedahay qorshe hawleed sanadka 12-ka bilood. Wasaaradda waxaan la sameynaa oo wasaaradda soo samaysta, annaguna ka caawinaa inay soo samaysto qorshe hawleed, work plan ku salaysan qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka wuxuu leeyahay, inkastoo wasiir ka hadli doono, qiimeynaya dabagal. Wasaarad kasta markaa Wasiir Beyle qorshuu leeyahay, wasaaraddiisu leedahay, qorshihiisu wuxuu ku salaysan yahay qorshaha qaranka. Annaga shaqadeeda waxa marka inaan hubinno wasaarad walba qorshaheeda iyo qorshaha qaranku inay isku mid yihiin. Qorshaha wasaaradda maxaa uga hirgalay sanad markuu dhammaado ayaanu soo bandhigaynaa, soo gudbinayna 60%, 70%. Haddii ayn hirgelin, sababta horgeli waayan maxay tahay? Caqabadda hortahay amniga, ma dhaqaalaha, ma arrimo kalaa jira, culaysku xagee ka jira arrintaas? Marka xafiiska ra wasaaraha waxaa ka jira xafiis la delivery unit oo fiiriya meesha caqabada ka jirto iyo si uga caawin lahaayeen wasaaradahaasi shaqada soo qabsadaan. Marka wixii o dhan baa system isku xirana oo u baahan in markaa sidaa lagu qiimeeyo. Arrimaha dhoofinta xoolaha iyo waxyaalaha kale waddanka laga dhoofiyo, inta badan waxaa loo dhoofiyaa suuq aad leedahay Waxbaad ka soo faa'iidaysaa haddii laga gato xoolihii. Nasiib darro, xoolaheena innagaan dhoofino laba saddex waddan ayaynu u dhoofinaa inta badan. Waan la socotaan, sanado hore waxaa jirta in la Rift Valley disease waxbaa ku dhacay, cudurraha ku dhacay, aan muddo xoolahan lana ka qaadan. Markii dambe dib loo furay, haddana weli caqabado badan ay jiraan oo maalin dhow la soo celiyay, xoolo badan la dhoofiyey. Marka annagoo arrintaa ka duulayna, waxaanu ku talinay oo soo saarnay oo kala hadalay in bal aynan noqon dad hal meel keliya wuxuunu dhoofiya, bal aan fiirino suuqyo kale wax loo dhoofin karo. Haddii suuq kaa xirmo, wadda kaa xirmo, wadda kale aad haysatid, aadan waxaa ugu dhan hal meel noqon. Su-aasha kale meesha taala waxa weeye, xoolaha nool inaan dhoofino miyaa dan noogu jirtaa, mise xoolaha hilibka inaan qallo oo warshad samayno oo dadkii halkaa shaqo laga helo oo hilibkii oo markaa ascadaysan ama baca ku jira sidaa loogu qaado miyaa inoo hawl yar oo dadkii shaqo loogu abuuro waddanka, mase in xoolihii oo nool dhoofino? Dad badan oo Soomaali ayaa runtii xoolahan ka ganacsada. Waxyaalaha ugu weyn aan dhoofino ay xooluhu ka mid yihiin, haddana ugu horreynba. Marka arrintaas xoolaha la soo celinaya iyo suuqa xadidan, qorshaha ka yaalla waxa weeye inaan suuqyadana badsano. Siyaasad ahaana dowladda wadahadalna la gashay, wasiiradii isku xigay xanaanada xooluhuna way tageen waddamada qaarkood in bal aan sameyno. Hadda waxaan arkaya liis maalin dhawood la isku dubariday oo dadka xoolaha dhoofiyaha Soomaaliya jooga, kambaniyada waaweyn oo laga soo ururiyey, oo suuq cusub loo soo helay, suuqa la rabo in xoolahoodii ay u dhoofsadaan. Marka haddii waddan soo deedo, macnaheeda ma inaan wax damba dhoofin doonin. Kaas hadduu xirmay, mid kale aan furanayno. Mas-uuliyadda annagana saaran waxa dadkaa Soomaaliya maalgashi gashaday, xoolaha soo gatay, markabka saaray, cashuurta ka bixiyey, in marka waddan kale tagaan lagu soo celin la khasaaray. Marka inaan ka taxadirno arrintaas muhiim weeye. Heshiisyo ayaa jiraan la geli doono waddamada qaarkood dhowaan in naloo ogolaado inaan waxaanu keenno cashuur dhaafna lagu sameeyo, in naloo sameeyo koota waxyaalaha Soomaaliya laga soo dhoofiyo waddankooda, koota gaara annaga noo gaara aan keeni kara alaabta. Marka arrintaas waa aragnay, way dhacday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanan mar dambe dhici doonin. Inta u dhexaysana qorshe aan kaga badbaadi doono inay dhacdo mar dambe ayaanu haynaa, kaas ayaan rabnaa inaan ku hirgelina daala. Sax weeye, waxyaalaha loo baahan yahay, priority-ga, ahmiyadaha ugu waaweyn ee dowladda leedahay kow ka ah ama kuwa ugu horreeya ku jirta arrinta tamarta. Saas sheegtay, waxaan lahaan jirnay wakaaladii tamarta oo Soomaaliya oo arrimahan oo dhan mas-uul ka ahayd. Wasiirka tamarta iyo biyaha ayaan shalay kulan ka yeelanay arrintaas xafiiskiisa. Wasaaradda qorshayaal waaweyn ayaa haysaa in korontada laga dhaliyo qoraxda, korontada laga dhaliyo dabaysha, iyo in waxa la sameeyo la yidhaha power gridskii, meelihii korontada lagu kaydin lahaa laga sii qaybin lahaa. Arrintaas waa arrin mar hore garowshaheeda dowladdu la timi, laga howlgalay. Dad fara badanoo maalgashadayaal aan kuwan ka hadlayna hadda ay u yimaadeen inay maalgashadaan qaybta korontada waddanka. Marka sidee markaa dowladdii ay ula wareegi karto waxyaalahaas? Dowladdu inay la wareegto maaha. Dowladdu waxaa laga rabaa inay sharcigii iyo siyaasaddii lagu hagi lahaa in koronto waddanka jaban lagu keeno inay ka shaqeyso. Dowladdu markaa samaysan karto haday rabto iyadu wakaalad ama hay'ad madax bannaan ama dowliya oo shaqadaa qabata. Waxaan u baahannahay marka dadka Soomaaliyeed hadda waxyaalahan waddanka isticmaalo wax ka mid a hadda leerarkan ugu waaweyn waxyaalahan isticmaalo. Waxaa laga yaabaa magaaladan warshadaha yararka ku yaalla inaanay isbixin karin oo faa'iido ka helin kharashka korontada daraaddeed. Marka waxaanu sameynay qorshe dowlad goboleed kasta looga sameynayo xarun weyn oo power grid, waxyaalaha loo yaqaan meesha lagu kaydiyo tamarta, oo markaas siiyo koronto, ama qoraxaan ka dhalino ama dabaylaan ka dhalino ama diesel ama waxaan doonaan ka dhaline, koronto jaban ku siinaysa. Waad la socotaan, 50% senti, 48 aan malayna in la gaarsiinayo ilaa 70 meelaha qaarkood. Meelo badan waddanka korontada ma awoodi karaan dadka caadiga. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ma haystaan koronto, meelaha baadiyaha koronto lagama haysto. Marka arrintan waa arrin runtii priority noo ah, ahamiyad gaara leh. Waxaan wasiirka shalay ka wada hadlaynay oo aan isla garanay dad nala soo xiriiray oo arrimahaas ka shaqaynaya iyo hay'ado kale oo Bangiga Africa oo ka mid yahay oo arrimaha korontada naga caawinaya iyo khuburo kaloo badan anagoo kaashanayna sidii loo derdergelin lahaa in arrinta wax laga qabto. Sababta waxa weeye, waad la socotaan waddankeena waqtiyo badan oo kuleelaana uu leeyahay, dadka AC-ga ay aada u isticmaalaan. Dadka qaarkood korontada loo soo diro bishii ma awoodi karaan, shaharkood waa ka badantay inay iska bixiyaan. Marka arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad ahmiyad gaar u leh, waana ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa dhowaan wuxuun inay isbedelaan. Magaaladan caasimadda 60 megawatt lagama isticmaalo. Adduunka 60 megawatt shopping mall ayaa laga isticmaalaa. Marka waana arrin u baahan wax ka qaban runtii oo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda dhammaanteen iska kaashan karno iyo dadka saaxiibadeena ajnabiga. Sida kor loogu qaadaya wax soo saarka waxyaalahan soo saarno, sida markii badan ka dhawaajiyo, waa beeraha, kalluunka iyo xoolaha.
Saddexda wasaaradood ee saddexdaa qaybood ka shaqeeya, mid kasta wuxuu leeyahay qorshe howleed ku saabsan waxyaalahaas sida kor ugu soo qaadi lahaayeen wax soo saarka. Kalluumaysiga waa haddaan ku bilowno, saad la socotid ama dadkoo dhan la socdaan inta badan, wasaaradda kalluumaysiga waxay bixinaysaa kabacdi heshiiska ay gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, in laysana la siiyo dadka kalluumaysta baddeen. Dadkaas markaa dakhli baa dowladda ka soo galaya oo ka mid ah shuruudaha layna ka rabo si lacagta deynta laynu ka cafiyo, in aynu dakhli ka soo ururino dadka badda ka kalluumaysanaya ama shirkadaha laysanadan siinano. Marka taa waxay keenaysaa in wixii markii waddanka dakhli soo galo in markaa kobcintii dadka beerale kalluumaystada dhaqaalahooda ama dadka xeebaha, horumarinta xeebaha oo kale laga shaqeeyo. Wasaaradda intaan ka warqabo waxaa u qorshaysan in meel kasta oo xeeba la geliyo dhaqaale kor loogu qaadayo dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed sidai xirfadahooda kor ugu qaadi lahaayeen, ama freezers la siin lahaa, qaboojiyayaal loo dhigo xeebta ay ku kalluumaystaan, ama doonyo yar loogu qayban lahaa, ama suuq loogu diyaarin lahaa, ama loo bari lahaa sida kalluunka loo soo dabto, sida loo qalajiyo, sida loo package garo, loo dhoofiyo, xirfadahaas oo dhan, si markaa wax soo saarka kalluumaysiga kor ugu kaco. Xoolaha saas oo kale oo annaga hadda ka hadlaynay, in xoolihii la naaxiyo intaan la dhoofin. Waxaa jira maxjaro ka yaalla meelaha dekedaha, xoolihii in la naaxiyo, ay xoolihii markaa qiimahoodii kor u kacaan, marka sida hadda aan ku wadno loo dhoofiyo, macnaha xoolihii soconaya la dhoofiyo. Laakiin ay kasii fiican tahay annaga saan qabno, wasiir Beylena ka dhawaajiyey, in gudaha lagu qalo xoolihii, waddan gudihiisa warshad laga sameeyo, haragii dhar laga sameeyo, dad ka shaqeeyaan, dabeedna halkaas dhaqdhaqaaq dhaqaale ka yimaado, ama cashuur laga helo ama shaqo laga helo. Marka horta wax soo saarka xoolihiina taas ayaan rabnaa inaan insha Allah xoogga saarno. Tan saddexaad ee ah dalaga ama beeraleyda sida loo dhiirigeliya. Heshiiska maalinta labaad wasaaradda beeraha iyo WFP dhex maray ee iskaashatooyinka Soomaalida inay ka gataan raashinka gargaarka dibadda ka keeni jireen ayaa runtii waxyaalaha lagu dhiirigelinaya ka mid ah. Iskaashatada Soomaalida standardka laga rabay waxa weye kan bariga Africa mid la mid a ayay keeneen. Waxaa hadda la siinaya seed ama abuur ay ku soo saarayaan waxyaalihii loo baahnaa, galeydii iyo arrimihii loo baahnaa lasoo saari jiray, kuwa quality fiican leh oo adkeysan kara haddii abaar timaado, haddii biyuhu yaraadaan adkeysan kara, oo markaas suuqiina hadhowda qiimo fiican ay ku gadan karaan. Marka waxaa lagu dhiirigelinaya dadka beeraleyda ee wasaaradda waddaa, wasaaradda beeruhu, in la siiyo xirfadahay u baahnaayeen. Talan baa waxaa jirta aan arkaya maandhoweyd, dhul 10 hektar ayaa waxaa laga yaaba inay ka soo baxdo 2-3 tan oo dalaga laga soo gooyo. Dhulka intaa in leeg ayaa waxaa laga yaabaa in 30 hektar, 30 tan oo raashin laga soo saari karo haddii dadka xirfadna la siiyo, qalabna la siiyo, abuur fiicanna la siiyo. Marka arrimahaas oo dhan oo technologyga la isticmaalayo, biyihii laga faa'iidaysanayo, xirfadii dadkana kor loo qaadayo, in markaa beerihii wax soo saarkeena uu bato ayaan ogahay in wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale arrimaha ku shaqale ay ka shaqeynayaan. Qorshaha qarankana waxaa ku jirta in la horumariyo beeraha, wax soo saarka beeraha, beerahada la dhiirigeliyo. Activitygii markaa dhaqdhaqaaqii lagu sidii loo samayn lahaa wasaaraddaas kale, wasaaradda beeraha, wasaaraddiina markay samaynayso waa inay la kaashataa beeraleyda, iskaashatooyinkii iyo gobolladii dadkii. Marka wax isku xiran weeye oo runtii mid midka kale uu sii kabaya. Arrimaha Beele wasiir Beele sheegay waa la qabaa. Waxaan ku dari lahaa oo kale, ma lahaan jirin dowladdan dowladdii ka horreeyay qorshe qaran oo haga si dowladdu u shaqaynayso. Dowladdan waxay la kowsatay qorshe qaran oo 3 sano ah, kaasoo hagaya innaga iyo dadkana la shaqeeya. Tusaale ahaan, waddanka maanta hay'ad ama UN ha noqoto ama hay'ad dowlad ha noqoto ama hay'ad kale ha noqoto oo iska shaqayn karta aan qorshaha ku jirin ma jirto. Qof kasta wuxuu ku dhex jiraa qorshaha qaranka. Qofkii ka madax bannaan waa qof aan ku jirin marka xayndaabkii Soomaaliya iyo waxaan rabnay inaan ka shaqeyno. Ko marka wixii waa soo urureen. Tan labaad, dowladdii dowladnimadeeda ayaa muuqata. Maanta wasiir ahaan Beyle iyo aniga warqadahan qorno waa la ixtiraamaya. Dadka markaan u qorno waa laga soo jawaabaya. Waa adkayd beriga hore, waa arki jiray waraqa qaar waa gudbin jiray, qaar waa arki jirnay jawaabaha iyo si dowladda ixtiraamka iyo dowladnimada, maadaama dowladdii soo markaa la dadaalayay, haddana saanoo kale maaha. Waxyaalaha keena waxaa ka mid a wada shaqaynta ka dhexaysa wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xukuumadda guud ahaan si wada shaqaynayaan, hal unit loo wada yahay oo aan isaga wada warqabna ayaa keenaysa in waxaanu sameyno ama tallaabooyinkan qaadno la hirgeliyo. Tusaale ahaan, waxaan leenahay afar tubood dowladda. Waxaan leenahay tubta dhaqaalaha, aniga wasiir ka tirsannahay, tubta arrimaha bulshada oo wasaaradaha arrimaha bulshada ka tirsan yihiin, tubta siyaasadda oo wasaaradaha arrimaha siyaasadda ama doorashooyinka ama dastuurka arrimaha ka shaqeynaya, iyo tubta amniga.
Afartaa tubood ayay u kala qaybsantay. Tub kasta waxay leedahay halbeegyo, 50 halbeeg, 40 halbeeg, oo laga rabo wasaarad walba inay gaarto ama sanadka ama sanadku ama sanadka kusoo xiga waxay qaban lahayd oo dhan qoran yihiin. Waxaan anigu qabanayo wasaarad ahaan ama waxa Beyle qabanayo waa ogyihiin wasiirada saaxiibadaya in arrimahaas aan wadno oo ka shaqaynayn. Marka horta dowladnimo urursan oo isla socota oo meel u wada jeedo oo qiimeynaya dabagal lagu samayn karo ayaa jirta. Tan labaad, waddanka maadaama ay wax badan dagaal sokay ku jirnay oo wadamo kale Nairobi dadka la deganaa, hadda maalin walba waxaad arkaysaa ama safaarad soo degtay ama hay'ad soo guuraysa ama dad maalgashayaal shay oo imaanaya waddanka soo degaya ayaad arkaysaa. Aeroboortkeenna berigii hore waxaa iman jiray diyaaradaha iman jiray way koobnaayeen. Hadda waxaa laga maalintii sanadka hore inta iman jireen ka laba jibaarantay sanadka. Habeenkii waa shaqeeya airportka la socotaan oo habeenkii diyaaradaha qaarkood waa yimaadaan oo waqti dambe ka baxaan oo galabtii. Isbeddelka markaa hal meel keliya maha, meelo fara badan oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu ka socdaa. Wuxuu ka socdaa in maanta laynoo ogolaaday in layna ku aamino 250 milyan oo dollar in la yidhaaho ku shuba khasnadiina, saa xisaabaysaan aan arkayna ma dhici jirin. Marka maalin kasta waxaa arkaysaa meel kastaad fiirisid in dowladdii Soomaaliyeed lasoo aaminayo, lagu kalsoonaanayo, waxyaala fara badan aan lahaan jirin la sameynayo. Arrin kale aan rabay inaan laba arrimood oo kale oo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan. Bishii shanaad waxaynu xubin ka noqonay suuqa weyn la yidhaha COMESA oo ra'iisul wasaaruhu tagay soo seexay Zambia. COMESA waxyaalaha naga caawinaysa waxaa ka mid ah ganacsiga isu furnaanta waddankeenna. Markaa fiiriso ururada ku yaalla Africa, waxaynu xubin ka haynuun gobollada marka IGAD oo arrimaha siyaasadda iyo amniga. Hadda COMESA xubin ka noqonay, xubinnimadeena hore aan lahaan jirnay marka PTA la oran jiray ayaa maanta la soo noqon markii COMESA noqotay. Waxaynu samaysanay golaha dhaqaalaha qaranka. Waan isu keenay sagaal khuburo oo dhaqaalaha nagala taliso, hadda shaqo gacanta ku haya, mid walba wax ka shaqeynaya oo aan la kulanay oo bishii sideedaad 11-keeda lagu daafuray Xamar. Waxaynu ku jirnaa oo hadda wadnaa WTO ayaanu ku jirnaa processkeenu xubin uga noqon lahay oo laga shaqeynaya, gacanta lagu haya wasaaradda ganacsiga iyo khuburo kale Soomaaliyeed. Marka meelo waaweyn ayna beriga hore tegi jirin ayaynu maalin walba xubin ka noqonaynaa ama processka xubin uga noqonayna ku jirnaa oo Soomaalidii lasoo dhaweynaya dowlad ahaan aanu adduunka ula falgalan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo socda. Dadka Soomaalida inay ogaadaan ay muhiim tahay in dowladdan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dowla ama shaqaalada ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen ama dibadda ha joogeen, dadkii waxaa moodaa hal meel hadda in loo soo wada jeensay si waddanka hore loogu marin lahaa, si wax loo wada qabsan lahaa. Ma dhici jirin berigii hore in documents ka soo baxa wasaaradaha dowladda lasoo bandhigo oo marka ay ku hawlgalaan oo ku shaqeeyaan dadka ajnabiga waddanka nagala shaqeynaya. Waxooda iyagaa soo qoran jiray, way la iman jireen dadka Soomaaliya, oran jireen noo saxiix. Haddii wasiirku diido, wasiir dowlaha, wasiir dowlaha hadday waayaan, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ilaa ay qof ka saxeexdaan warqadaasi la wareegi jira. Hadda wixii ma jiraan. Qorshe hawleedka wasaaradda beeraha ama xanaanada xoolaha halkaasaa lagu dhex shaqeynaya. Qofkii meeshu doonaa ka yimaado, qorshaha wasaaradda u yaala ayuu ku shaqeyn. Haddaan ku shaqeyna kama shaqeyn karo macnaha. Marka isbedeladaasaa dhacay iyo dowladnimada soo xoogeystay iyo kobcii dhaqaalaha iyo wax oo dhan isla socda.